Mootooyinka loo yaqaano Faykonta ama labalugaaleyda ayaa si caadi ah halkan u isticmaalaya. Waa Ex Control Afgooye oo looga baxo magaalada. Waddadan ayaa muddo 2 sano ku dhow waxaa ka socday dhismo. Taliska booliiska gobolka Banaadir waxa uu sheegay in shalay guud ahaanba la qaaday dhagxihii yaallay isgoyska Macanuur ee magaalada Muqdisho, islamarkaana gaadiidka si caadi ah u isticmaali karaan. Balse sheeko ka duwan sidii shalay warbaahinta loo sheegay ayaan halkan kula kulannay. Sida aad aragtaanba, waxaa yaalla dhagxaan lagu jaray meel aan ka fogeyn Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Keliya sidii hore ayay mootooyinka u isticmaalayaan. Ma jiro halkan wax gaadiida oo isticmaali kara. Baabuurta rakaabka ee aada magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay maraan waddooyin qardajeexa, iyagoo ugu dambeynna ka soo dhacaa xaafadda Galmudug ama sidoo kale Sarkuusta halka loo yaqaano, kadibna ay laamiga raacaan. Balse si toosa gaadiidku uma isticmaali karaan waddada isku xirta ee Afgooye ilaa magaalada Muqdisho. Ee dhagxaha halkan lagu jaray ee laga soo qaaday isgoyska Macaluur ee magaalada Muqdisho ayaa wadayaasha iyo sidoo kale dadka halkan ka shaqeeya ay sheegayaan in markii hore iyo hadda waxba aysan isdhaamin. Labada meel ee dhagaxa laga soo qaaday iyo tan la dhigana waxaa u dhexeeya wax ka yar nus kilomitir. Wax badan kama duuna halkan sidii sanado hore ay ahayd. Mootooyinka keliya ayaa sida hore idiin soo sheegnaba isticmaalaya. Gaadiidka ee dowladda ama kuwa ambalaasta markay halkan ay isticmaalayaan, waxaa jiro cagaf cagaf iyadoo ka qaada dhagxaha, islamarkaana gaadiid u oggolaanaysa inay maraan. Balse kuwa dadweynaha looma ogola halkan inay maraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sugaya amniga goobaha dhagaxa la soo dhigay. Qaar ka mid ah dadka ee iyagu ka shaqeeya mootooyinka iyo sidoo kale kuwa ku ganacsada intaba oo aan kala sheekaysanay haddii uu jiro isbeddel ayaa tilmaamay in warbaahinta wax dheeriya intaas aysan ka siin karin, balse waddadu sidii hore aysan ka duwneyn, islamarkaana ay la mid tahay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.